Soo dhowow daawade, waxaynu gudageli doonaa qisadii gabadhii magaceeda lagu lamaaneeyey cudurka faafinta coronavirus oo dunida oo dhan ku qasbay inay qaataan tallaabooyinka karantiinka ah ayaa saameyn weyn ku yeeshay habnololeedka bulshooyinka. Ayaa xusid mudan qisadii haweeneydii lagu magacaabi jiray Mary Mallon oo muddo 26 sannadood ay ku jirtay karantiin caafimaad. Mary Mallon oo ahayd Ingiriis 23-kii Sebteembar 1869-kii ku dhalatay gobolka waqooyiga Ireland ayaa markii ay 15 gu jirtay waxa ay ku haajirtay dalka Maraykanka kadib markii ay adkeysan weyday macluushii weyneed ee wakhtigaasi ka dhacday Ireland. Markii ay magaalada New York ee dalka Maraykanka ay tagtay, waxay noqotay adeegto ka shaqeysa guryaha, laakiin maadaama ay cunto karinta aada xariif uga ahayd, sanadkii 1900 waxay heshay shaqo cunto kariye. Xirfadan cunto karinta ayaa ay caan ku noqotay oo waxaa kaloo ay hororsan jirtay qoysaska maalqabeenka ah ee degan New York. Sanadkii 1906-dii, iyadoo cunto kariye ah oo guriga ninka maalqabeenka ah lagu magacaabi jiray Charles Warren ayaa xanuunkani uu ku dhacay inantii keliya ee uu ninkaasi dhalay. Kadib waxa uu ku faafay xaaskiisa oo inanta yar hooyadeed ah iyo laba dumar oo guriga ka shaqaynayay iyo ninka beerta uga shaqeeyey. Charles markii uu masiibadan gurigiisa haleeshay waxa uu raadiyey nin lagu magacaabi jiray George Super oo inkastoo uu ahaa injineer dhisme haddana waayo aragnimo badan uu lahaa faafinta cudurka faafa iyo meelaha ay ka bilowdaan, gaar ahaan xanuunka typhoidka. Waxa uu ka dalbaday inay baadhis uu ku sameeyo sababtan faafintan argagaxa leh ee xanuunkan uu sameeyey qoyskiisa. Baadhis iyo kuurgol badan kadib wuxuu xeeldheerahaasi ka shakiyey Mary Mallon oo tahay qofka qoyskan qaadsiiyey xanuunkan. Sababaha shakigaasi sii xoojinaya waxaa ka mid ahaa intii uu baadhistan wadan uu ogaaday inuu xanuunkan uu sidoo oo kalena ku dhacay toddoba qof oo ka mid ah qoys ay markan ka hor Marilyn Mallon gurigooda kasoo shaqaysay, laakiin iyadu xanuunkan iskumay ogeyn. Sanadkii 1907-dii waxaa lagu sameeyey shaybaadho caafimaad. Natiijadii soo baxday waxay noqotay inay sido bakteriyada sababta xanuunka typhoidka. Arrintan yaabka leh ayaa ah in iyadu aanay wax xaalad caafimaad darro ah ay ku keenin bakteriyadani. Sidaasi awgeed waxay noqotay qofkii ugu horeeyay ee taariikhda Maraykanka ee lagu arko in isagoo aanay ka muuqan calaamadahan xanuunkani haddana uu u gudbin karo. Mary markii waxaa loo dhiibayey biliiska oo geeyay cisbitaalka deegaanka New York ku yaala si loogu karantiimo. Intii Mary cisbitaalka lagu sii waday, oohin ayay la qaylinaysay, iyadoo cid kasta oo agaarkeeda ka dhowna ay u sheegtay inay caafimaad qabto oo ay qalad tahay in biliiska uu geeyo cisbitaal. Sida ay Judith Levitt oo taariikhyahanad Maraykan ahi sheegtay buuggeeda Typhoid Mary, markii ay biliisku doonayeen inuu qabto waxaa isku dayday inay isdifaacdo iyadoo adeegsanaysa mindiyaha iyo maacuunta madbaha. Markii lagu guulaystay in la qabtana, dhibo cadhaysan ayay uga dhex reemisay gaadhigii dooliga ahaa ee lagu qaatay. Markii cisbitaalka la geeyey, waxaa dhakhaatiirta ay qaateen go-aan ah in si keliya ee gabadhan lagu daaweyn karaa ay tahay in laga saaro xaamiitida, laakiin arrintan si adag ay Mallon u diiday. Sidaasi awgeedna muddo 3 sano ah lagu sii hayo cisbitaalkan oo yaraa. Meel gaar ah ayaa keligeed lagu karantiimay. Waxaase taasi kasii darnaa dadkii Maraykanka oo isuu sheegay inay gabadhani ay tahay cadow xanuunka la soo gashay dalkooda. Sidaa awgeedna magaceeda ayaa caan ay ku noqotay dadka oo dhan. Waxa uu qof kasta oo arkayay inay tahay gabadh khatar badan oo dhibaato u soo xaraysay Maraykanka. Sanadkii 1909-kii Mary Mallon dacwad ka dhan ah wasaaradda caafimaadka Maraykanka u gudbisay maxkamadda. Dacwadan oo ilaa maxkamadda sare ee dalkaasi gaadhay ayaa markii ay Mary ka tirsatay gar eexo. Qareenkeeda ayaa markiiba fadhiga dacwadu socday waxa uu garsooraha u sheegay inay gabadhan la geeyay cisbitaal sida xabsiga oo kale ay meel gaar ah ku xidhnayd, iyadoo aan la raacin wax sharci ah oo xadhigeeda fasaxa. Laakiin maxkamaddii ugu dambeyntii waxa ay gaadhay go-aan ay ku diideyso in gabadhan in laga qaado karantiinka. Maxkamaddu waxay go-aankan ku sababaysay in la ilaalinayo caafimaadka guud ee bulshada, in laga hortegayo inuu sii faafo xanuunkan ay gabadhan sido. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii guddoomiyaha Magaalada New York ayaa sanadkii 1910-kii wuxuu gabadhan u fideeyey cafis ah inay kasoo baxdo karantiinka, laakiin shardiga uu yahay inaanay dib uga shaqayn karin cunto karyanimada. Muddadii ay Marilyn Monroe ku jirtay karantiinka ma ay fahmin khatarta xaaladeeda caafimaad, mana ay fahmi karayn waxa looga jeedo ereyga ah gudbiye aan calaamadihiisa xanuunka lahayn oo ay si joogta ay uga maqlaysay dhakhaatiirta. Sidaasi awgeed, isla markiina ay kasoo baxday karantiinka, waxa ay bilowday inay si qarsoodi ah uga shaqeyso mihnadeedii cunto karinimo, kadib markii ay bedeshay magaceedii Marilyn Monroe oo ay ka dhigtay Mary Brown. Laakiin Mary markan umay shaqo tegi jirin guryaha qoysaska ladee New York, warkeeda iswada gaadhsiiyeen oo hadday arkaanna khatar bay gelaysaa. Waxa ay dooratay jid kale oo kaba sii khatar badan, kaasi oo ahaa inay shaqo cunto kariya ka raadsato madbakhyada waxa lagu kariyo ee cisbitaalada gobolada New Jersey. Sanadkii 1915-kii waxaa xanuunkan typhoidka laga helay dad lagu qiyaasay 15 ruux oo ay ku jiray cisbitaalka dhalmada ahaa oo ku yaalay New Jersey. Mar kale ayaanu baadhis ku soo saaray inay gabadhan Mary Brown aanay isaga iyo dadka kaleba garanayn ay tahay halka uu kasoo fiday xanuunkan. Mar kale ayaa Mary la qabtay oo lagu celiyay cisbitaalkii hore oo ay ku jirtay, laakiin markan xaalku sidii hore waa uu ka xumaa oo waxaa loo arkayay inay gaf samaysay. Sidaasi awgeed waxaa la sheegay in inta nolosheeda ay ka hadhay ay cisbitaalkan ku jirayso. Waad ku mahadsantahay daawade. Intaasi waxaa nugu dhammaaday qisadii gabadhii magaceeda lagu lamaaneeyey cudurka.